بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 270aad ee kamida min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaabu lxaj baynu kusoo jiray. Baabu bayaani ana sunata yowma annaxri an yarmiya uma yanxar uma yaxliqa, walibtida'a fi lxalqi biljanib alaymani min ra'si almaxluuq. Wuxuu baab yahay in la caddeeyo ana sunna yowma naxr, maalinka dhuundhowga, yowmu naxriga, maalinka 10aada, sunnadu waxaa weeye an yarmiya, inuu buurta tuurtoo gano ruuxa xaajiga ah, uma intaa kadibna bacda aramyi yanxara, uu neefkii gowraco oo dabxiga uu sameeyo, uma bacda dabxina yaxliqa, uu madaxii xiiro, timihii iska xiiro. Wa ana sunna waxaa weeye alibtidaa, marka timaha la xiiranayana waxaa sunna in lagu bilaabo fi lxalqi, xagga xiirashada, biljaanibi alaymani, dhanka midig ee madaxaada, dhanka midig baad ku bilaabaysa una dhiibaysaa qofka kuu xiray, oo min ra'si almaxluuqi, kii loo xiriya madaxiisa ah. Sunnadu marka waa sidaa acmaashii afartayd ee maalinka yowmunaxriga la qabanayay, saasay u kala horeeyaan. Marka laga soo kalaa Musdalifa, Mina la yimaado, Jamratulcaqaba marka u horreysa la ganan, kadibna neefkii baa la gowrici iyo xoolihii markaa la waday, waxaa ku xiga xiirashada, waxaa u dambeeya dawaaful ifaada oo Maka la aadayo. Xagga xiirashada soo ma aha, dhanka midig baa la hor xidhi, kadibna bidixdaa u dambayni. Xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Xafs bnu Ghiyaas ibnu Talqa Annakhaci can Hishaam bni Xasan Alqurduusi Alasdi can Muxamed bni Siriin Abi Bakr can Anas bni Malik radi allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allah alay wasalam ataa Minan, nabigu minuu tagay oo uu yimid asagoo ka soo kallahay Musdalifo. Faata aljamrata, buurtii buu nabigu yimid oo soo gaadhay. Faramaaha, wuu gano, wuu tuuray, waa naga soo maray, dhankuu ka tuuray, min batni alwaadi ayuu nabigu ka soo tuurtay. Uma intaa kadib ataa, wuxuu tagay mansilahu, booskiisa iyo meeshuu ka degi lahaa Minan, biminan, wa naxara. Nabigu minuu markuu tuurtay kadib meeshay xoolihii geeli u joogeen, xoolihii la gowrici lahaa buu nabigu tegay oo Mino ahayd, markaasuu gowracay. Uma qaala lilxallaaqi, geelii buu gowracay 60 iyo dhowrka ahaa. Ayib, 63 halaad nabigaa gowracay, 37dii soo hadhan Caliy baa gowracay, nabiga soo maray. 100ka halaad yuu nabigu maalinkaa gowracay calayhi salaatu wasalaam. Uma qaala, intaa kadib wuxuu ku lilxallaaqi, ninkii timaha xiirayay, khud, qabo. Ayib, yani dhankan qabo wey, dhankan qabo. Wa ashaara, wuxuu nabigu ishaaray ilaa jaanibihi alaymani, madaxiisa dhankiisi midig buu ishaaray. Uma alaysari, haddana dhanka bidix buu nabigu u ishaaray markuu kii midigtaa horaan usoo ishaaray. Uma jacala, nabigu wuxuu gudagalay yuctiihi nnaasa, inuu dadka siinaya timihii. Timihuu nabigu dadka u qaybiyo, Abu Talxa labaduba qaybiyey. Dhanka midigta markii la xiiray nabigu Abu Talxuu u dhiibay, markii yidhi qaybi, waa la qaybshay. Haddana bidixii baa la xiiray, kadibna Umu Sulaym buuhi ha la siiyo. Tii faahfaahintu waa iman doontaa. Marka sunnadu waa maxay maalinkaas? Waa ramyiga u horeeya, naxrigaa ku xiga, kadibna xiirashada ayaa ku xigta. Waxadaana Abubakr bn Abi Shaybata qaala wabnu Numayrin waabu Kuraybin qaaluu, jamaacadaas, akhbarnaa Xafs bnu Ghiyaas can Hishaam ibn Xasaan Alasdi bihada alisnaad, Hishaam bn Xasaan can Maxamed bni Siriin can Anas bni Malik booda sanadku ahaa. Ama Abu Bakr bn Abi Shaybata faqaala fii riwaayaatihi lilxallaaq, riwaayadiisa isagu wuxuu nabigu ku yidhi markuu Abubakr isagu xadiidka tabinayay, haa, ismu ficil amar weeye oo yani khud bay la mid tahay, haa qabo weeye, hoo oo kale. Marka riwaayada hore iyadu khud bay ahayd oo ficilkii baa toos loo cadeeyey huna, laakiin ismu ficil amar baa la keeno. Haa, haa ana waa la yidhaahdaa oo la mado iyo iyadoo la gaabiyaba, qaba weeye. Wa ashaara, nabigu wuxuu ku miidaaray biyadihi alkariima, gacantiisi qiimaha badnayd, ila aljaanib alaymani, dhankii midig ee madaxiisu nabigu gacanta ku tilmaamayo, hoobuu dhankan qabo, dhankan xiir, hakadaa, sidaasuu gacanta ugu ishaaray, ugu fiiqay. Faqasama shacrahu, timihiisiibuu nabigu u qaybiyey, bayna man yaliihi, dadkii u dhowaa, dadkii xigee nabiga agtiisa joogee fara badnaa ayuu nabigu u qaybiyey. Qaala, wuxuu uhi Abubakr asagu riwaayadiisii, uma ashaara ila alxallaaqi, ninka timaha xiriya nabigu u miidaaroo kaala yidhi, wa ila aljaanibi alaysari, dhanka bidixna waa tilmaamay. Asagiibu gacanta farta ku fiiqay, dhankan kaala xiir buuri, waadoo ruux intaad taabato kale ama sida yidhaahda xaggana u taabta.
Dhanka bidixna xiir. Uma ashaara ila alxalaaqi, xalaaqibna uu ku farfiiqay, wa ila aljaanib alaysari min ra'sihi baa loo jeedaa, dhankii bidix ee madaxiisana nabigu gacantuu ku miidaaray. Faxalaqahu, xalaaqii baa dhankii bidix xiiray. Faactaahu Umma Sulaym, faactaahu Umma Sulaymin buu nabigu siiyey. Waxaa siiyey u dhiibayna waa Abu Talxa, laakiin waa biamrin min annabiy sal lay slam, nabigaa amray oo faray oo sii yidhi. Idan riwaayada waa riwaayada Abubakr bn Abi Shayba ee Muslim sheekhiisii. Wa ama fii riwaayati Abi Kurayb, ilan jamaacu isku qabtay, Abu Kurayb Maxamed bin Calaa Alqushayri riwaayadihiisii markaan xadiidka ka tabina, isagu wuxuu yidhi, qaala Abu Kurayb wuxuu yidhi: fabada'a bishiqi alaymani, dhankii midig buu nabigu ku bilaabay, jeexi midig in la xiiro. Fawasacahu, waa qaybiyey, dhankii midig timihiisii buu qaybiyey, ashacrata liwaaxidin washacratayni liaakhara bayna annaas. Yacni dadku say u badnaayeen timihii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee dhanka midigee la xiiray, nin tin qaata, nin laba timood ay gaadhaan, nin laba miiq hela, nin miiq helaa lakaga noqday, sidii loo badnaa dadka timaha nabiga sugay. Fawazacahu waa qayb min atawsiic, qaybin waa qaybiyey, ashacrata liwaaxidin washacratayn liaakhara wey, bayna annaas buu u qaybiyey. Yacni fawazacahu bayna annaas ashacrata washacratayn, saasay iskugu xidhan tahay. Dadka dhexdooda nabiga ku qaybiyey, qaabkee u qaybiyey oo loo qaatay qismada? Ashacrata washacratayn wey. Uma qaala wuxuu nabigu bilaysari, uma qaala ay ashaara bilaysar ama facala bilaysari, dhankii bidix baa haddana yidhi xiir. Fasanaca bihi, wuxuu ku sameeyey xagga qaybinta mila dalika, sidoo kale uu ku sameeyey. Uma qaala wuxuu yidhi: haahuna Abu Talxa, ama sidoo kale u xiiray wey, ama ishaaridii la ishaaray xalaaqii loo farta lagu fiiqay, kadibna dhanka loo taabtay. Uma qaala wuxuu yidhi: haahuna Abu Talxa, Abu Talxata Alansaari ma jooga halkaani? Haaba liwaakana. Fadafacahu ilaa Abi Talxa, dhankii bidig bidix cafwan wuxuu u dhiibay Abu Talxa u dhiibay, Umu Sulaym hala siinoo yidhi. وxadثna Maxamed مثنى Abu Musa Albasri qaala xadaثna Cabdulaclى ibn Cabdilaclaa Asaami buu u jeeda, xadana Hishaam ibn Xasaan can Muxamed bni Siriin can Anas bni Maliki radi allahu tacaala canh ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam ramaa jamrat alcaqaba, nabigu wuxuu gana ama tuuray aroortii 10aad ee Dilxija buurta Alcaqaba alkubra la odhan jiray. Uma insarafa, wuxuu nabigu u soo leexday ama isu majiiray ama u wecday ila albudni, geeli, fanaxaraha, markaasuu gowraca, jamcu badana waa inaga soo marray, geeli buu gowracay. Waalxajaamu jaalisun, ay walxallaaqu jaalisun, ninka u xiiri lahaana waa fadhiya, waa sugahaya. Nabigu buurtii buu ganay, toddoba dhagax buu ku tuuray isagoo dhanka dixda webiga xagga toga maray iyo faraqa, kadibna geeli buu gowracay, waxaana sugayaa ninkii timaha u xiiri lahaa suubana calayhi salaatu wasalaam. Walxajaam ay alxallaaq, ninkii toobilaha, ninkii timaha xiirayana jaalisun, waa fadhiyaa. Wa qaala biyadihi can ra'sihi faxalaqa shiqahu alaymana. Wa qaala biyadihi, gacantiisana wuu ku ishaaray, can ra'sihi ay ilaa ra'sihi, dhankii uu xiiri lahaa buu nabigu u taabto ninka xajaamka ama xallaaqa buu halkan dhankan ku bilow xiiridda. Faxalaqa, wuxuu xiray ninkii xallaaqa ahaa, tima xiraha, tima jarihii, shiqahu laymana, dhankiisa midig buu xiiray. Faqasamahu fii man yaliih, wuxuu u qaybiyey timihii dadkii xigay ee markaa u dhowaa, ilan dadka lamada gaadhsiin kare. Uma qaala wuxuu ku yidhi ninkii xallaaq ahaa: ixliq ashiqa alaakhara, dhanka kalena bal xiir hadda. Faqaala wuxuu nabigu marka la xiro la dhameeyey: ayna Abu Talxa? Abu Talxa awey? Fa actaahu iyaah, timihii buu siiye u dhiibay marka Umu Sulaym sii ku yidhi. Ayib. Cafwan, xadaثna ibn Abi Cumar alcadani qaala xadaثna Sufyaan yacni ibn Cuyaynata samictu Hishaam bn Xasaan yukhbiru can ibni Siriin Abi Bakr can Anas bni Maliki qaal: lama ramaa rasuul allahi aljamrata, nabigu markuu tuuray ama ganay buurtii oo wanaxara uu gowracay nusukaw geeliisii oo waxalaqa nabigu uu timihii xiirtay, naawala alxaaliqa, waxalaqa bimacnaa araada alxalqa loo jeeda, uu doona timihii inuu xirana, naawala alxaaliqa, ki timaha xiray wuxuu u dhiibay shiqahu alaymana, dhankiisii midig madaxiisa, faxalaqahu, markaasuu xiiray. Uma dacaa Abaa Talxata u yeedhay, Alansaariya buu u yeedhay, fa actaahu iyaah, dhankii midig timihiisii buu siiyey. Horaanna waxaynu soo marray dhankii bidix buu siiyey. Uma naawalahu shiqa alaysara, dhankii bidix buu u dhiibay haddana ninkii timaha xiiraya. Faqaala wuxuu uhi: ixliq, xiir. Faxalaqa, waa xiiray. Fa actaahu Abaa Talxata ayuu u dhiibay dhankii bidix.
Faqaala wuxuu ihi: iqsimhu bayna annaasi, dadka u qaybi midkan bidix. Idan xadiidkaani masaa'il dhowra ku jiro, oo midda koobaad ah acmaasha maalinka la qabanayo ee afar weeye biijmaaci almuslimiin. Aroorta laga soo galla Musdalifa laga soo gallo ee yowmu naxriga la yidhaahdo waa yowm alxaji alakbari, waa maalinka u acmaal badan ee acmaasha xajka ugu culus tahay wey. Markii la soo gallo jamratulcaqaba la tuuran, waxaa ku xiga gowraca, waxaa ku xiga xiirashada, waxaa u dambeeya Maka in la yimaado, dawaafu lifaada lala yimaado ama dawaafu rukni waxaad u taqaanaan ama dawaafu ziyaara ba la yidhaahdo. Waana rukni xajku la'aanti uusan asaxaynin, kaana dhici mahayo, dhiigna laguma kabo dawaafkaas ka tegidiisa, waa lagaa rabaa. Taa iyadu waa masala aan muran lahayn, aan hadda khilaaf ku jirin. Meel kale kuma leexanaysid, timaha xiiri maysid markaad Mino timaado, gowrac ku leexan maysid, dawaaf aadi maysid. Waa inaad ka bilowdo tuuridda iyo ganidda buurta jamratulcaqaba, qaabkii loo tuuran lahaa, inta dhagaxi lagu tuuri, mid walba in la takbiirsanayo, howlaha waad soo marteen. Intaa marka la dhammeeyo maalinka acmaalulxaj waa dhammaatay, acmaasha xajka u weyneed waa dhammaatay. Ayaamu tashriiqii la fadhihi lahaa uun Mina saddexdii maalmood baa ku hadhay, yowm alxaj alakbar saasaa loo yidhi. Tartiibkaasay ku socdaan, sidaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yeelay, ummaddana uu faray. Waxaa kaloo ku jira xadiidku nusugu inuu camal yahay min acmaali alxaj, xalqigu xiirashadu ama timagaabsigu inuu yahay camal ee uusan ahayn shay lagu xalaaloobo ama bannaysi la bannaysanayo shay maxduuran horaan lagaa xarimay, siday bacdu culamaa yidhaahdeen calaa dacfin fiih. Marka taasi waa sida. Qaybta kale xadiidka waxaa ku jira nabigu calayhi salaatu wasalaam timihiisu inay Daahir ahaayeen, oo waa ka timihii la qaybinayo la barakaysanayo. Marka shacru bani aadam asagoo nool haddii laga gooyo ama laga jaro ama laga xiiro inay Daahir yihiin. Xoolaha nool xubinkii laga gooyo iyagoo nool wuxuu noqdaa bakti iyo nijaas buu noqdaa. Maa qutica min alxayi fahuwa maytatun baa la isku ogaa, waa mayit. Ayib, ama shacru bani aadama waa Daahir, xubinka asagoo nool laga gooyona waa Daahir. Nabiga calayhi salaatu wasalaam timihiisi baan haynaa, dadkuna waa la mid. Maxaa yeelay in la yidhahdo waa khaas oo nabiga gooni ku tahay daliil bay u baahan tahay. Waalxadiidu idaa cariya can itakhsiisi xumila cala alcumuum biijmaaci almuslimiin. Naska qur'aanka ama xadiidka ah haddaan wax khasisan lahaynin waxaa lagu xambaarayaa inuu ummadoo dhan u wada yaallo. Timaha nabiga waxaa la mid a xagga daahirnimada, xagga barakada ma ah, xagga barakada iyo fadliga lagama hadlayo. Xagga daahirnimada waxaa la mida timaha kale bini aadamka la mida, khaasatan muslimiinta. Waxaa kaloo ku jira ninka weyne mas-uulka ah ama ninka culummada ah ama ambiyadu ama khulafadu raciyadooda qayb ka mida hawl ay qabteen darteed in mudnaan gooni ay ku siin karaan, sida Abu Talxa iyo Umu Sulaymba mudnaan gooni ah loo siiyey ee timaha nabiga la siiyey qayb badan oo ka mid a, hawshana qaybi la yidhi. Maxaa yeelay Abu Talxat Alansaari iyo Umu Sulaym iyo nabiga iyo qoyskan kalgacayl gooni ah ka dhaxeeyey. Nabigu ummadda waa ka xigsanayeen, waa oga roonaayeen, waa oga dadaal badnaayeen. Abu Talxa iyo Umu Sulaym reerka iyo Anas iyo qoyska reer Ansaareed, qoyska nabiga ugu roonaa ee ugu dadaal badnaa weeye marka kor iyo hoosba laga soo maro muhaajiriin iyo ansaaroo wada socdo. Abu Talxa waa ninkuu nabigu ku yidhi Umu Kalthuum xabaal oo buddig, Cuthmaan oo taagan oo isaga u xilsaaray gabadhiisa Umu Kalthuum inuu xabaalo, dafniyo, hawsheeda iyo u istaago mas-uuliyaddeeda. Waa saxaabiga nabiga buddhigay ee iilay xabaasha u qoday. Waxaadda timaha isaga loo siinayo waxaad mooddaa inay dardaaran tahay oo la tusayo, loo farfiiqay, laleeyahay cad aniga iga yimid jirkayga maanta kugu dambaysee Abu Talxuu ka faa'iidayso. Idan ninkii timihii u badnaa qaatay siga qoyskiisana markii loo qori tuuray waa kii maxay noqotay? Asagu uu ku dhacay, asagaa qabriga qodi jiray, wuuna iili jiray, ninkii dhexda ka jeexi jiray asagaa ka soo hormaray. Nabigana asagaa xabaashiisa qoday, iilka asagaa u jeexay Abu Talxat Alansaari. Qadiyadda marka meeshu way ku jirtaa, iyaduna waa masale muhiima jiddan. Haddii la xiiran hayana si walba In dhanka midigta laga bilaabo, alayman alyamiin alyamiin weeye, macnahaasa meesha ku jiro muhiima. Wadaaddaa waxay yidhaahdeen xadiidka waxaa ku jira atabaruku biaathaari asaalixiin, atabaruku biaathaari asaalixiin. Nabigu waa imaamu saalixiin, soo ma ahaa? Haddii timiisi la barakaystay oo ummaddii loo qaybshay, waxaa kaloo bannaan in la barakaysto culummada iyo awliyada iyo ahlu khayrka ee timahooda iyo cidiyahooda. Waa qiyaas maca alfaariq, qiyaas maca alfaariq weeye. Waxaa shardi in badan baynu soo marray markaan leenahay shaygan wuxuu la mid yahay shaygan ama waa la xugum aan leenahay inaan hayno lafdi cumuumkii aan hayno, ma hayno, ama aan hayno qiyaas sharci ah. Qiyaaskuna shuruuddiisa u muhiimsan waxaa ka mid a labada shay layskaga qiyaas qaadanayo waa inay wadaagaan cillada kuna siman yihiin, ama cilladu iyo xikmadu ay ku badan tahay midka xukumka loo raadinaya maqiiska ama farca. Idan timaha Nabi Maxamed baa la barakaystay. Maxaa loo barakaystay? Inuu nebi yahay. Maxaa loo barakaystay? In timihiisu ay ka duwan yihiin xagga barakada iyo khayrka hee basharka kale ee bani aadamka. Saa darteed in saxaabiya taabiciin aysan barakaysanin hee raadkii iyo timihii Abubakar Sidiiq oo nabiga ku xigay, Cumar, Cuthmaan, Caliy lama hayo. Waa hawl dambe. Haddii khulafaa uu raashidiin la barakaysan waaye, oo ahlu beycati Ridwaan la barakaysan waaye, oo ahlu Badrin la barakaysan waaye, oo asxaabu shajara la barakaysan waaye, yaa wadaadahada madax kuskusan baa la barakaysanaya? Iska iyada hawsha ayada hawsha baab xidhan weeye. Ayib, waa khalad marka, waa qiyaas maca alfaariq, waa qiyaas aan shuruudiisu oofsanin, shuqul lagu lahayn. Attarku sunna, hada huwa min alkhasaa'is, min khasaa'is arasuul wey calayhi salaatu wassalaam. Inaad nabiga isku dheeririsaan socon mayso, iska ilaaliya hawsha marka, waa khalad. Waxaa ii soo horay qaybta ah ikhtilaafka riwaayaadka ah. Marka hore waxaad soo marteen dhankii midig, riwaaya waxay dhankii midig baa la siiyey Abu Talxiy Umu Sulaym. Riwaayana waxay sheegtay dhankii bidix baa la siiyey. Ka la qaybiyey dhankii midig buu ahaa ee ma ahayn dhankii bidix baa la qaybshay. Ibnu Qayim isagu wuxuu rajaxaa Abu Talxa wuxuu qaybiyey dhankii midig, waxaana la siiyey ree Abu Talxa iyo gabadh xaaskiisa Umu Sulaym oo Anas hooyadii ah, waxaa la siiyey dhanka bidix. Xaafidka isagu wuxuu leeyahay labaduba sax maa, tarjiixee jamaca ka fiican. Nawowina jamacaasu asaguna maraya. Oo waa maxay? Labada dhinacba horta waxaa loo dhiibay markuu ninkii xiiray, labada dhinacba waxaa lagu wareejiyey oo qaadahayay Abu Talxa qaaday. Dhankii midigna qayb buu ka qaatay Abu Talxa, kii bidixna qayb buu ka qaatay, laakiin dhankii midig badankii wuu qaybiyey, dhankii bidixna badankii wuxuu siiyey Ummu Sulaym. Labada dhinacba dadka muslimiinta waxbay ka qaateen, labada dhinacba reer Abu Talxa iyo Ummu Sulaymna waxbay ka heleen, laakiin dhanka la qaybiyey toos loo qaybiyey wuxuu ahaa midigtuu ahaa, dhanka bidixna waa laga xataxantaystay, lama wada qaybinin. Marka labada dhinacba maxaa la siiyey? Faactaahu iyaah iyo wuxuu u dhiibay, labaduba waa saxoo, labada dhinacba Abu Talxa loo dhiibay, labada dhinacna waxbaa laga qaatay oo waa la qaybshay, laakiin midna qaybinta baa lagu idlay, lagu dhammaystiray, midna wax yar baa laga qaato, badankii Umu Sulaym baa la siiyey. Jamacaas buu asagu xaafidku maraa. Ibn Rajabna, Ibn Qayimna wuxuu yidhaahdaa hadal dheer oo weliba aad iyo aad u qiimo badan buu dhigaa Zaad ulmacaadkiisa. Wuxuu leeyahay waxaasoo dhan waa ikhtilaafu riwaade, waham bacdu hiqaad weeye. Dhanka midig unbaa la qaybshay, dhanka bidix Ummu Sulaym baa la siiyey. Weliba riwaayadba waxay caddaynayaan inuu nabigu yidhi ku darso cadarkaada iyo cuudkaada ku darso. Way haysan jirtay timaha Nabi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam, cadarka iyo barfuunka hesho ee iska tacbaankay ku dhex ridi jirtay, markaas wuxuu noqonayaa barfuunka iyo cadarka adduunka ugu udgoon. Saasay u haysan jirtay. Dadka xanuunsan bay ku daaweyn jirtay, intay biyo ku shubto oo oy taxiil ka samayso iyo ruuxa qandhadu ay karkanaysa ku bilbili jirtay, markaasuu faydhihi jiray. Baana dhool bay uga dhigi jirtay iyo xanuun baabi'iyi ruuxii loo keeno xanuunsan, dadka ishu ku dhacdo, dadka qandhadu karkarinayso, kuwa isha laga hayo. Timahaas aad bay barakadoodii waa dhow bay soo gaadheen bay culammadu sheegaan. Aminka waad maqashay Hindiya in leew qayb baa taalla, Bakistaaniya waxbaan haynaa bay leeyihin, qolyo reer Makaa waxbaa naga soo gaadhay bay leeyihiin. Axadka ugu dambeeyey ee timaha Nabi Maxamed ay soo gaadheen Axmed Ibnu Xanbal buu ahaa cinda almuxadisiin. Maalinkay qolyihii Jahmiyada garaacayeen ay dilayeen ay lahaayeen qur-aanku waa makhluuq dheh.
Suunkuu qabay ee qamiiskii iyo sarwaalka ku ceshanayay ba ugu xidhnaa. Karbaashkii ku dhacaya jeedalkii baa la tegay timi nabiga Maxamed. Maalinkaas lama hayo, maalinkaas ugu dambeysay. Waxyaabaha kale la sheegsheego waa uun howlo iskaga badan, kuturkuteen wey, kuturkuteen iskaga badan wey. Baabu man xalaqa qabla annaxri aw naxara qabla arami. Wuxuu baab yahay in la caddeeyo afartaa camal ee maalinkaa la qabto. Nabiga Maxamed timihiisa yaa xiiray? Ayadna in la isweydiiyo maalinkaas ninka xalaaqa magaciisa waxaa loo badan yahay wadaad saxaabi oo Macmar ibni Cabdillaahi Alcadawi loohan jiray baa nabiga u xiiray. Macmar ibni Cabdillaahi Alcadawi baa nabiga maalinkaa xajatulwadaac u xiiray. Yowm alxudaybiyana Khiraash ibni Umaya saxaabi la odhan jiray baa u xiiray. Labadaasay kala ahaayeen. Khiraash ibni Umaya Alkulaybi ibnu Rabiicata Alkulaybi baa yowm alxudaybiya u xiiray. Ama yowm alxaj, xajat alwadaac, waxaa u xiiray Macmar ibni Cabdillahi Alcadawi. Tafsiilkaasaa sax ah, kan laskuma qaso. Baaba man xalaqa qabla annaxri aw naxara qabla arami. Wuxuu baab yahay ninkii xalaqa madaxa xiirtay qabla annaxr, isagoon gowricin ninkii xiirtay maxaa tala ah? Aw naxara qabla arami, ama neefkii gowraca isagoon weli tuuraninba buurti, kala hormariya naxrigii iyo xalqigii, ama naxrigii iyo kala hormariya ramyigii. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malik can bni Shihaab الzuhri can Ciisa bni Talxata bni Cubaydillahi الtaymi can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu tacaala canhuma qaal: waqafa rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa joogsadoo ku istaagay, fii xajati alwadaac, xajkii sagoodinta, biminan buu nabigu joogsado istaagay, linnaasi dadku u joogsadoon uusan dhaqaaqin, yas'aluuna, iyagoo wax weydiin, liaya liyas'aluuhu. Minuu nabigu istaagay oo hashiisii uu saaraabuu nabigu geedkaabuu korkeeda ku fadhiistay, wuuna sugay ummaddii intay acmaashii ka dhammaysanayeen, su'aalahan ay u weydiiyaan. Fa jaءa rajul, nin baa yimid, faqaala wuxuu: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, lam ashcur, ma dareemin, ma garanaynin, ee lam acrif tartiibka acmaashan afarta ah, in ganitaanku u horeeyo, kadibna gowracu ku xigo, kadibna xiirashadu ku xigto, dawaafku u dambeeyo, afartaa inay sidaa u tartiibsan nabiga maanan ogeyn buur ila waa xajkooda u horreeya nabiga la soo xajiyaan. Faqaala: yaa rasuul Allah, lam ashcur, ma dareemin, faxalaqtu, waan xiirtay madaxa, qabla an anxara, intaan neefkii gowricin, gowrici ka hor ayaaban xiirtay nabi Allow. Faqaala: idbax walaa xaraj, idbax walaa xaraj. Maxaa hadda kugu dhiman? Waad xiirata soo maaha? Idbax, neefka gowrac, hadda gowricii samee, walaa xaraja, dhib iyo dembina kuma saaro hawsha aad kala hormarisay ee aqoon darrada ay kuu geysay. Uma jaa'ahu rajulun aakhar, nin labaad baa u yimid suubanihii sal sl oo weli taagan oo dadka sugaya. Faqaala: yaa rasuul Allah, lam ashcur, aniguna ma dareemin, say u kala horreeyeen ma garanaynin, fanaxartu, neefkii baan gowracay, geelii aan watay, qabla an armiya aljamra, intaanan tuuranin. Ninkana muxuu hormariyey? Naxrigii. Muxuu dib u dhigay oo weli ku taagan? Ramyigii uu tuuran lahaa buurta. Faqaala wuxuu uhi: irmi, hadda tuuro, eegadan tuuro, iska daa warkii hore, walaa xaraja, dembina kuma saara kala hormarinta kala hormaraysa. Qaala wuxuu yihi Cabdullahi bni Camr Caas: famaa su'ila rasuulu llah, rasuulka Ilaahi lama weydiinin, can shayin, shay xukumkii, qudima, la hormarshay, walaa can shayin ukhira, iyo mid dib loo dhigay, ilaa qaala, maalinka wuxuu odhanayay: ifcal, samee waxa hadda kuu dhiman, walaa xaraja, dembina kama taagno horumarinta iyo dibdhigiddii. Way iman doontaa. Famaa su'ila rasuul can shayin min hadihi alarbaca wey, waa afartan, afartan wey, ama waa saddexdan oo ah ramyiga iyo dabxiga iyo xiirashada, tuurashada, gowraca iyo xiirashada way saddexda laga hadlaayo. Ma aha cumuum kuma jiro, riwaayad kale hadda yaa caddayn doona. وحدثني حرملة بن يحيى التجيب المصري قال أخبرنا ابن وهب عبد الله أخبرني يونس يعني ابن يزيد الأيلي ابن الزهري، عفوا الأيلي، عن شاب الزهري حدثني عيسى بن طلحة ابن عبيد الله التيمي. هذا مرينا هدي مالك baa la mutaabiciyo u jeedaayo, Yunus ayaa mutaabacinaya Maalik. Annahu samica Cabdullahi bni Camr Caas buu maqlay, meeshii can ahaydna hadda samac baa lagu caddaynaya. Yaquulu, asagoo leh: waqafa rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa ku istaagay ama ku fadhiistay, calaa raaxilatihi, hashi dusheedii. Fatafiqa naasun, dad ba waxay guda galeen, Reemiyi u badnaa, yas'aluunahu, nabiga inay su'aal weydiinayaan. Fayaquulu qaa'ilu minhum, mid ayaga ka mida wuxuu odhanayay: yaa rasuul Allah, innii anugu lam akun maahin ashcuru mid garanaya ana aramya qabla annaxri, tuurashadu inay ka horayso gowraca oo gowracu dambeeyo tuurashadu ay horayso, ma garanaynin. Iyadoo sidaa tahay, fanaxartu, waan gowracay, qabla aramy, intaanan tuurin ka hor baan gowracay, mana garanayn, nabi allow. Faqaala rasul sal slam: farmi alaana, hadda tuuro wey, walaa xaraja ay walaa ima, dembina kuma saaro horumarintii. Qaala wuxuu uhi: watafiqa aakharu, mid kalea wuxuu gudagalay, yaquulu inuu leeyahay: innii lam ashcur ana annaxra qabla alxalq, nabi allow, ma ogeyn gowracu inuu ka horreeyey xiirashada, faxalaqtu, markaasaan xiirtay liljahli qabla an anxara, intaanan gowracin ka hor. Fayaquul, nabigu wuxuu odhanay: inxar, hadda gowrac, walaa xaraja, dembina kuma saaro. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga Cabdullahi bni Camrin Caas ahaa: famaa samictuhu, ma maqal, yus'alu yowmaidin, maalinkaa nabigoo la weydiinayo, can amrin, arrin oo mimaa kii ah yansa almaru wayajhal, yansa almaru wayajhal. Qaydkii waa lagu sheegay, soo ma jeedaan? Famaa samictuhu yus'alu yowmaidin can amrin, ay can amri waa maxay? Can taqdiimin wa taakhiir baa loo jeedaa. Maalinkaa nabigoo la weydiiyey ma arag wax la kala hormarshay ama la kala dibmariyey oo mimaa kii ka mida yansaa almaru, ruuxu uu halmaamo, wayajalu, ka jaahil noqdo xukumkiisi, oo min taqdiimi bacdi alumuuri qabla bacdin, oo ah kala hormarinta la kala hormariya arrimaha barhkood barhka laga hormariyay, wa ashbaahiha iyo wixii lamida, ilaa qaala, maalinka wuxuu odhanaya: ifcaluu dalika walaa xaraj, sameeya wixii idiin dhiman, dembin idima saaro. Hadda maalinka wax kaloo la kala hormariyo waa afartaa camalun weeye, afartaa camalun weeye. Xadaثna Xasan bn Cali Alxulwaani Abu Muxamed قال xadaثna Yacquub ibn Ibrahim bn Sacd الZuhri xadaثna abi waad garanaysaa hadda waa Ibrahim bn Sacd الZuhri, can Saalix bn Kaysaan Alghifaari can bni Shaab الZuhri. Saalix baa asna mutaabacaynaya Maalik iyo wadaadkii asaguna ahaa Yunus ibnu Yaziid Alayli. Bimili xadiidi Yunus ayuu sheegay Saalix bnu Kaysaan can الZuhri ila aakhirihi. Xadiidkii Maalik kale muusan sheegine, Saalix bnu Kaysaan Ibn Shihaab الZuhri wuxuu ka wariyey xadiid lamida xadiidka Yunus can ibni Shihaab الZuhri. وxadثna Cali بن Khashram Almarwazi أkhbarna Ciisa ibn Yunus ibn Isxaaq Asabic buu u jeedaa, can ibni Jurayj Cabdilmalik qaala wuxuu yihi: samictu ibni Shaaban maa yaquulu, asagoo leh: xadathanii Ciisa bnu Talxa bni Cubaydillaahi Altaymi xadathanii Cabdullahi bni Camr bni Caas radi allahu tacala canhuma ana الnabiya sal lay wasalam bayna huwa yakhtubu yowma الnaxr, xilli uu nabigu khudbaynaya maalinka yowm naxr. Khudbooyinka xajka la khudbeeyo cinda Shaaficiya waa afar, waa ogtihiin. Maalinka toddobaad ee berri oo kale loo dhaqaaqi doono xajka lana xidhan doono in la khudbeeyaa wanaagsan oo dadka loo sharxa acmaashooda. Berri waa yowmu tarwiya, waa maalinkii sideedaad xajka la aadi lahaa, sidaa ha la yeelo, ninkii qaabkaa u xidhan haya, ninkii saa yeelay, dadka axkaamta loo yowma asaabic, maalinka toddobaad ee min Dilxija, bisha Caraba u taqaanaan, dadkaa loo khudbayn bacda duhur. Waana hal khudbo, laba khudbo ma ah, hal khudbo. Khudbada ciidda aad khudbaysaan hadda ma labaad ka dhigteen horta, jumcadaad waafajiseen, hal khudbo weeye oo bacda duhur ah. Axkaamta dadka loo sharxayaa berri waxay iman dooneen la kulmahayaan. Marka khudbada u horeysa ma daawo. Khudbada saddexaadna labaadna waa khudbadee? Waa khudbada maalmaha mina maalinka yowmu tarwiya Mina la joogo ayaa dadka wax loo sheegayaa. Waa salaadda in la jamcinayo duhur iyo casar, maqrib iyo cishe, halkaa lagu tukado salaada fajar, bacda alfajrna loo baxo halkaa iyo Carafa la aado. Khudbada saddexaad waa yowmu Carafa bimasjid Namira qabla salaati duhr wa bacda azawaal. Waad garanaysaa, markuu duhurku galo intaan weli la tukanin ayaa ummadda loo khudbeeyaa. Khudbada afraadna waa khudbada aroorta Mina la joogo. Wadaadana taas hore Minay ka tagaanoo waxay geliyaan ayaamu tashriiqay khudbo geliyaan. Annagu laakiin afartaas wey. Ayib, midda sida annaga muctamadkaana waa mid maalinka toddobaad iyo khudbada Namire Carafo Iyo khudbada yowmu naxriga hadda aynu taagannahay ee Mina, iyo khudbada maalinka labaad ee yaamu tashriiqa ah, maalinka 12aad, oo dadka loo caddayn doona ninka tacajulaya iyo ninkaan tacajulaynin xaalkiisu muxuu yahay. Khudbada marka Namira ayadu khudbooyin kale saddexda ah waa mid mid, laakiin khudbada yowmu Carafa ama Namira aad ku khudbaysaan iyadu waa labo laba fadhi wey. Waxay la mid tahay jumcaday la mid tahay. Waad warka wad haysaan bay ila tahay. Aynu ka soconno. أن النبي صلى الله عليه وسلم بينا هو يخطب الناس يوم النحر، xiluu nabigu u khudbaynaya, yani waaninaya, wax u sharxaayay dadka maalinkii dhundhowga. Faqaama ilayhi rajul, nin baa nabiga u joogsaday oo faqaala: maa kuntu, ma ahay nabi Allow, axsabu kii mooda, ya rasuul Allah, ana kada wa kada qabla kada wa kada, ma filaynin buuri, ma garanaynin, ana kada wa kada, ramyigu iyo naxrigu, qabla kada wa kada inay ka horeeyaan gowraca iyo, cafwan, ay ka horeeyaan iyo dawaafka oo kale matalan. Nabaa loo ma garanaynin buuri, waa ka tegay. Uma jaa aakhar, mid kalaa yimid, faqaala: yaa rasuul Allah, kuntu axsab, waxaan moodayey, ana kada qabla kada inuu yahay, in ramyigu, in gowracu uu ka horeeyo ramyiga, gowraci baan soo hormariyey. Lihaaulaai alhalaath ee yadkuru taqdiimka iyo taakhiirka uu sheegay waxay ku saabsan yihiin lihaaulaai alhalaath. Saddexdee wey? Waa ramyigii iyo gowricii iyo xalqigii wey. Ayib, ayadu xilligii saxaabada nin hormariyey ma jirin dawaafka soo hormariyey, laannu Mina la joogaa. Mina waxaa laisku qasay, dadku iskaga qasmo, waa saddexdan: waa ramyiga iyo gowraca iyo waxaa weeye iyo xiirashada wey. Qaal nabi wuxuu yidhi, nin walba wuxuu ku yidhi: ifcal, yeel, waxa hadda kugu dhiman la imo, walaa xaraja, dhibna ma taagno. Idan nin walba wuxuu sheegay cudurdaar: waan halmaamay, ma garanayn, ogaan la'aan iyo aqoon darro. وxadثnاه cبد بن حmayd قال xadثna محمد بكر البرساني وxadثnي سعيد بن يحيى الأموي حدثني أبي أبيه ويحيى بن سعيد بن أبان baa isaguna la yidhaahdaa، جميعا عن ابن جريج، جميعا محمد بكر iyo يحيى بن سعيد الأموي، عن ابن جريج بهذا الإسناد، sanadka dad maraysa ibn Jurayj عن ابن شهاب الزهري عن عيسى بن طلحة عن عبد الله بن عمرو بن العاص baad soo marteen. Ama riwaayatu Bakar waxay ku kala duwan yihiin shuyuukhdaasuu rabaa inuu tilmaamo. Ama riwaayatu ibn Bakrin sooma asagoo Maxamed Bakar Albursaani faka riwaayati Ciisa, Ciisa bnu Talxa riwaayadiisa horay la mid tahay, ilaa qowla weedhiisa may uu yidhi lihaaulaa'i ahalaath, saddexdaa arrimood oo tuurashada, gowraca iyo xiirashada, saddexdaas muusan asagu sheegin wax lagala hormarinayo inay saddexdaa yihiin. Falainahu lam yadkur dalika, asagu ma sheegin sheekhaas. Wa ama Yaxya bnu Saciid bnu Aban alumawi fa fii riwaayati waxaa ku jira: xalaqtu qabla an anxara, waxaan timidii xiirtay intaanan gowracin neefkii. Naxartu, waxaan gowracay, qabla an armiya, intaanan tuuranin buurti baan gowracay. Wa ashbaha dalika ku jira iyo wixii la mid ah. Ayib, oo matalan aad dhihi karto waxaan tuurtay intaanan, waxaan gowracay intaanan dawaafin oo kale haddii la odhan karo wayaad, ama waxaan xiirtay intaan waxba tuurinba. Idan asagu nina lihaulaai alaa bilo waa ijmaaliye, nina wuu tafsiiliyeyba. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata وزهير بن حرب قال قال أبو بكر وحوري حدثنا ابن عيينة سفيان بن عيينة عن الزهري عن عيسى ابن طلحة عن عبد الله بن عمرو قال أتى النبي، nabiga waxaa u yimid rajul, nin baa u yimid, faqaala wuxuu nabi Allow xalaqtu qabla an adbaxa, waxaan xiiray timahaygii intaanan gowricinba. Qaala fadbax, hadda gowrac, walaa xaraja, dhibna ma jiro. Qaala mid kale wuxuu yihi dabaxtu qabla an armiya, neefkii baan gowracin anoon buurtiba aan tuuranin. Qaala irmi, hadda gan, walaa xaraja. وxadaثna ibn Abi Cumar alcadani wcabd bn Xumayd can Cabdirazaaq can Macmar can الzuhriyi bihada isnaad. Zuhri haddaad marayseen asagoo haddee sheekhiisi Ciisa bnu Talxa can Cabdillahi bni Camr Caas: ra'aytu rasul lah sal slam calaa naaqatin bimina. Cabdillahi bn Camr Caas ba wuxuu leeyay nabigaan arkayoo hashiisa saaran maalinkii Mina taagan. Faja'ahu rajulun baa u yimid, fadakara, wuxuu sheegay bimili xadiidi ibni Cuyayna. Waxaa sheegaya Macmar, ila Macmar baa can Zuhriyi, Ibn Cuyayna can Zuhri baad soo marayseen. وxadaثnii Muxamed bn Cabdillahi bni Quhzaada Quhzaada. Xadaثna Cali bn Xasan ibn Shaqiiq Almarwazi can Cabdillahi bn Mubaarak Almarwazi akhbarna Muxamed bn Abi Xafsata Albasri, Abu Salamata Albasri baa loo yaqaana. Abu Xafsana magaciisa Maysara la yidhahda, waa nin saduuq ah, saa darteed buu gadaal u geeyey riwaayadiisa. Can Izuri can Ciisa bn Talxa can Cabdillahi bni Camr Caas qaala: samictu rasul sal slam waataahu rajulu yowma annaxr. Nabi Maxamed baan maqlayoo jawaabahaya oo uu yimid nin maalinkii dhundhowga, wahwa waaqifun cinda aljamra, nabigoo taagan buurta agteeda, aan ka dheeraynba oon ka fogaanin, suu dadka ugu sharxa axkaamta xajka. Faqaala ninkii wuxuu nabiga u yimid: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, innii xalaqtu qabla an armiya, waxaan tuuray buurtoon ganay intaan, cafwan, waxaan xiirtay timaha intaanan buurta tuuranin. Faqaala: irmi walaa xaraja. Wa ataahu aakharu, mid kalea u yimid, faqaala wuxuu: innii dabaxtu, waan gowracay neefkaygii, qabla an armiya, intaanan tuuranin. Qaala: irmi walaa xaraj. Wa ataahu aakharu, mid saddexaad baa nabiga u yimid, faqaala wuxuu: innii afadtu ila albeyt, nabi Allow, saakaba waan jarmaday anugu, dhaqaaqii horeba saadii loo soo kudayba makaan ka soo jiireeyey buuri, dawaaf baan ku soo dhuftay qabla an armiya, intaanan tuuranin. Faqaala wuxuu uhi: irmi walaa xaraj. Waa riwaayo marka aan ku imanin riwaayaadka kaleo dhan. Riwaayaadka kaleo dhan waxay ku ekaayeen saddexdan: ramyiga iyo gowraca iyo tuurashada. Riwaayadan waxaa ku timid: nabi Allow, waaban tegay anugu. Wadaadana waxay sheegeen xilligii saxaabada nin dawaaf hormariyay inuusan jirin. Riwaayadana marka diidaysa waa tii horaan anadu carabka idinku soo dhuftay. Afadtu ila lbeyti, kacbadan dawaafay oo dawaaf ifaadan la imid, qabla an armiya. Qaala: irmi walaa xaraja. Qaala Cabdullahi bn Camr wuxuu yidhi: famaa ra'aytuhu, ma arag, su'ila yowmaidin, nabigu maalinkaa la weydiiyey, can shayin qudima aw ukhira, oo acmaasha afartahayda, ilaa qaala, wuxuu odhanayay: ifcaluu walaa xaraja, sameeya, dhibna ima saaro. Ibnu Cabaas baa u dambeeyo marka uu shaahid ooga dhigaya xadiidkii Cabdullahi bni Camr Caas uu ku soo bilaabay baabka. Xadaanii Maxamed bn Xaatim Maymuun qaala xadaanaa Bahz ibn Asad buu u jeedaa, xadaanaa Wahayb bnu Khaalid Albahili, xadaanaa Cabdullahi bnu Taawus bnu Kaysaan Alyamani can abi Taawus bnu Kaysaan can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu tacala canhu ana الnabiya sala allahu alay wasalam qiila lahu fi dabxi, nabigaa lagala hadlay fi dabxi, gowraca, iyo walxalqi, xiirashada, iyo waramyi, ganashada la ganto, wاltaqdiimi wاlta'khiir, iyo kala hormarinta afarta la kala hormariyo. Cafwan, saddexda, saddex baa isagu sheegay: dabxiga iyo xalqiga, ramyiga. Faqaala wuxuu nabigu yidhi: laa xaraja, dhib kama jiro hawsha ayada ah, dhib kama jiro. Idan waa aragtaan hawshan ayada ah, waa saxaabo iyo muslimiin ama halmaamay ama aan garanaynin tartiibkii sharciga ahaa ee sunnada ahaa, in ganashadu u horayso, kadibna ay ku xigto gowracuu ku xigo, kadibna uu ku xigo xiirashadu, kadibna uu dawaafku ku xigo. Ifcal walaa xaraja hawshaasay ku timid mima yansa almaru aw yajhal. Waa idinka soo maray ninka naasiga ah ee halmaamay ama aan aqoon darray u geysay, asagoo muran ma laha in la odhanayo ifcal walaa xaraj. Ninkii laakiin kas isu dabamariyey maxaa tala ah? Ninkii kas isu dabamariyey asagoo sunnada garanaya tartiibkeedii iyo nabigu siduu sameeyey garanaya, asagoo isweydaariyey, maxaa uu talaa? Ifcal walaa xaraja ma lo odhanaya? Waa masala khilaafiya. Saxaabiga xadiidka wariya Cabdullahi bni Cabbaasa wuxuu odhan jiray: man qadama shay-an min xajihi aw akhara falyuhriq lidalika dama, dhiig baa waajib baa isagoo odhan jiray. Ninkii hormariya gowraca oo ramyigii ka hormariya oo ramyigii dib u dhiga, gowraca soo hormariya, ninkii xalqiga soo hormariya, gowraca ka hormariya, ninka dawaafka soo hormariya, saddexdan mid ka mida ka hormariya, in laga rabo dhiig. Tartiibkaa ninkii khilaafa in dhiig laga rabo isagu qabay. Waajib buu ka tegey, sunnuu khilaafay, dembigaa wuxuu ku kaba karaa hee, wuxuu ku kabayaabuu qabay dhiig, waa inuu neef baa waajibaya buu isagu taagnaa. Xadiidkiisa Ibn Abi Shayba soo saara bisanadin fiihi dacf, sanadkaa ka fiican yuu ku soo saarta Abu Jacfar Ataxaawi fi sharxi Macaani Alaathaar. Saa darteed Ibnu Qayim wuxuu uhi wasaxa can Ibni Cabaas kitaabkiisa Rafcu Lyadayn. Xaafid Ibni Xajarna waa xasan buu yihi kitaabkiisa Addiraaya fi takhriij xadiid alhidaaya waa xadiid ka sugan Ibn Cabaas ka sugan wey. Waxaa ku raacay Ibn Cabaas hawsha ardadiisii rag ka mida, Saciid ibnu Jubayr baa ka mida oo ku raacay. Waxaa ku raacay Ibraahim Annakhaci. Waxaa sidaa qabay Jaabir bnu Zayd, Abushacthaa, Xasan Albasri, Qataada. Kulli waxay qabeen taabiciinta iyo saxaabiga waxay ku tageen afartaa nabigu sidaa u tartiibiyey. Ninka aqoon darro u kala hormariya ama halmaama, ifcal walaa xaraja wey, dhiig lagama rabo. Laakiin ninkii si ula kaca asagoo garanaya yidhahda ifcal walaa xarajan samaynaya oo Salman Cawdo taqliidiya iyo wadaadihii reer Sacuud, maxaa laga rabaa bay dheheen? Saxaabada waxay saxaabigan iyo taabiciintu dhiig baa laga rabaa. Inay masaladu daqiiq tahay, Ibn Cabdilbar wuxuu yidhi: walaa aclamu liahli alcilmi jawaaban fi lmutacamidi fi dalik, walaa aclamu liahli alcilmi jawaaban fi lmutacamidi fi dalika. Ninkii kas u kala hormariyey salaf, taabiciin iyo saxaabo iyo culamaa ulamsaar nas cad kama hayo yidhi waxay ka yidhaahdeen. Waa masalo daqiiq. Idan waxay jumhuurtu la aadeen marka axkaamulxaj la joogo, caamidka iyo naasigii jaahilku waa isku baab. Idinku halkaad ama qiyaas la aada ama meel kale aada, laakiin xadiidkan ma daliishan karta. Limaada? Xadiidkan wuxuu ku yimid fi nnaasi waaljaahil, ifcal walaa xaraja, mowduuc khaasay ku timid. Haddaad soo geliso caamidka aad soo geliso ama mutacamidka aad soo geliso, waxaa lagu odhanhayaa addacwa acamu min addaliil. Waxaad sheeganaysaa naasi iyo jaahil iyo mutacamid kas u khilaafay sunnadii nabiga u khilaafay oo nabigu waddadiisii khilaafay, kasna u khilaafay, inuu lamid yahay nin caamay oo jaahila ama halmaamay. Idan waxaadna u daliishatay ifcal walaa xaraj. Waxaa lagu leeyahay addacwa acamu min addaliil. Waxaad sheeganayso iyo daliilku waxaa ballaadhan oo gudo ballaan waxaad sheegatay, waana qaadix fi lusuul, waad garanaysaa. Waxaa la rabaa waxaad sheeganaysay daliilkaadu inay isdaboolaan, inay isdaboolaan. Haddayna isdaboolaynin, waxaa fiican daliilku inuu caam noqdo oo daliilku gudo ballaadhnaado, waxaad sheeganaysa uu noqdo jus ka mid ah daliilku wuxuu tusahay. An yakuuna daliilu acama min addacwa waa la ogolyahay, oo dacwadu waxay noqon fard min afraadi waxaad sheeganaysa. Ayib, waxaad tidhi Soomaali o dhan way cas tahay. Maxaa u daliila? Cabdullaahi iyo Cabdi waa cas yihiin baa tiri. Maxaa lagu leeyahay? Daliilkaadu muxuu noqday? Cabdullaahi iyo Cabdi. Maxaad sheegatay? Soomaali o dhan inay cad tahay, miskiin hayaan. Waxaad sheegatay iyo daliilkaadu kee kooban? Daliilkaa kooban oo laba ruux, hebel hebel baa cad baa tiri. Maxaad sheegatay? Soomaali dhan waa carab baa tiri, way wad cadda. Addacwa acamu min addaliil. Warka inaad fahanteen baan rabaa. Ayib, nin walboo laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah yidhaahda jannuu gelayaa baa tiri, lamana cadaabahayo. Maxaa daliishata marka? Axaadiid. Axaadiis waxa hawl khaasay ka hadlayaan, nimaan kabiira ku dhicin ama ku dhimanin ama aan shirki ku dhicin ama waciid kale ku tacalluqin baa laga hadlaaye. Wacdigan aad la soo booday ee ku saabsan ahlu tawxiidka waa muqayadun biintifaa'i alwaciid. Marka dacwadadu waa acamu min adaliil muqayad. Hawshaa iska ogaada, dagaal baa hawshaa ka taagan, dagaal baa ka taagan. Intaa waxaa dheer, Anas baa la weydiiyey nin kala hormariya afartan mid ka mid a, khaalafa sunna wuhi. Ibnu Cumar baa la weydiiyey, wuxuu yihi khaalafa sunna, khaalafa asunna. Kadib laba wiilo asaguu dhalay iyo nimanay qaraabo yihiin baa maalin la xajinaya, waxay kala hormariyeen afartii bay kala hormariyeen. Nin baa intay ordeen bay soo dawaafeen ayagoon xiiranin. Ibnu Cumar dhaqan wuxuu u lahaa ruux bini aadan oo Kacbada uga horreyn jiray ma jirin markuu xajinayo. Bidha hore intuu soo kallaho oo uu tuurto oo uu gowraco oo uu xirto ayuu ordi jiray, isagoo ugu hor dawaafi jiray. Markuu isagoon Kacbadiiba geliyey, wuxuu arkay nin soo dhammaysto ka soo horbaxay oo timo dheer. Wuxuu yidhi: adeer kaale, xageed ka timid? Xal xageed bari? Musdelafaan bari, Minaan soo maray. Haye, laakiin wuxuu yidhi anoon soo xiranin baan soo ordo, dawaafka ma dhamaystay, kadib waan noqonaya, waan xiranaya. Mino ku noqo, orod soo xiro, Soo noqo mar labaad dawaaf. Buu idhi, anta la dakhmu lixya buu nin iska garweyn baa too doqon u idhi, dabaal ah, mukhaalif lisunna. Saxaabada marka ka sugan tahay hawsha inay khilaafu sunna tahay, dhiig inuu ka waajibhayana Ibnu Cabbaas buu ka sugan yahay. Ijmaacaadka la soo guuriyo waa war mutaakhiriin, iska ilaaliya. Masalo culus weeye, wax ijmaacu ku guntamayna ma jiro. Dad kari kartaan ha ku aafoobina. Kutaybkii yaraay uu qoray, cawdo uu qoray, u bixiyey ifcal walaa xaraj. Ifcal walaa xaraj waxay khusaysaa aljaahilu bisunna, annaasi wasaahi. Mutacamidka in looga qiyaas qaato masala fiiha nadar. Qiyaaskaa hore ee caamkeed la soo boodeen waxaa diidaya saxaabiga Ibnu Cabbaasa, waa ragga wariyey ifcal walaa xaraja wey, wuuna diiday ninkii kale hormariyey, kas u kala hormariyey inuu daayo, dhiig baa laga rabaa buuri. Idan dhihi mayno waxaa iskhilaafay riwaayadiisii iyo riwaayadiisii ra'yigiisi isma khilaafin. Maxaa yeelay riwaayadiisi waxay ku saabsanayd nin ooga tegey tartiibkii u khilaafay liljahli aw annisyaan. Hawshanna asagu wuxuu ka hadlayaa ninkii kas u kala hormariyey. Marka waxaa weeye haddii ninka mutacamidka uu la mid yahay saahiga naasiga, Sayidina Ibn Cabbaas baan fatwoodeen oon khilaafeen ra'yigiisu riwaayadiisa. Marka hadduu mutacamidku la mid yahay naasiga iyo jaahilka, lama afta Ibnu Cabbaas biwujuubi addami cala almuqadimi walmu'akhiri mutacamidan. Aad iskaga ilaaliya, waa masale dhib badan, madaahibtu isku hayaan. Meele ijmac bay xanafiyada xataa waxay leeyihiin dawaafka oo kale haddii laga hormariyo kuwaan ma ogolo. Bacdu daahiriya sidoo kale, laba saddexdan horebaa roomba mooyeene dawaafka iska ilaali, dawaafka isagu waa ka daran yaha kuwa kale. Nimanka marka ifcal walaa xaraja maxaa lagu xambaaraya? Xanafiyadu waxayba dhaheenba ifcal walaa xaraja waxaaba weeye xarajku waa nafyu lithmi, laakiin xataa ninkii kas ooga tegey iyo ninka kama ooga tegay waa isku dhiig baa laga rabaa, way qabaan xanafiyadu. Ifcal walaa xaraj, walaa xaraja waa nafyu lithmi laa isqaad liddami waljaza bay taagan yihiin. Hawshaana hadda inaad fahanteen baa ila tahay. Almuhim, hawsha u muhiimsan waxaa weeye sunnada Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam intaad kari karto tartiibkeeda ilaali. Khuduu canii manaasikakum ba nabigu idin yidhi. Hawshaana jaahiliya naasi bay ku soo aroortay. Marka tawsica limaa lam yuwasichu Allah iyo tadyiiq limaa wasacahu Allah iska ilaaliya. Wa ariiqatu ahlibidacna waa maxay? Shay caama inay khaas ka dhigaan ama shay khaasa ay caam ka dhigaan. Wamaa hum bikhaarijiina minha bay khawaarij ku dhegeen. Waxay dhaheen naar nin galee marna ka soo bixi maayo. Waxay ahlu qibla ku ijmaaceen nin janno galay intii laga soo bixinaa naar la geynin. Ogaada hadda jannaad ku horaysay, intii jannada lagaa soo bixiyo waad raaxaysatay kaale lagu yidhaahdo jahannamo lagugu yuuqi maayo, ma dhici kartaa iyadu. Xataa khawaarij baa inala socota. Ta laysku hayo waa maxay? Ta laysku hayo waa nin naar la geliyey baa laga soo bixin, markii dembigiisi laga gooyo laga soo bixinoo janno la geyn baa laysku haya. Khawaarij waxay dhaheen nin naar galay janna naar ka soo bixi maayo. Wamaa hum bikhaarijiina minha, ayadaha lamidkay ku dhegeen. Maxaa la ayadaha siyaaqooda hore iyo sibaaqa iyo lixaaqa akhriya maxay ka hadlayaan? Gaalay ka hadlayaan ayaduhu, gaalo ilahay ku kufriyay ka hadlaayaan, ahlu tawxiid kama hadlaayaan, ahlu kabaa'ir kama hadlaayaan. Marka ariiqatu ahli bidc waa maxay? Jaclu lkhaasi caaman walcaami khaasan. Aad iskaga ilaaliya. Miyaan ku dari karaa intaan xadiidka mise? Baabu istixbaabi طawaafi alifaadati yowma annaxri. Wuxuu baab yahay in la jecel yahay طawaafu lifaadaha maalinka dhundhago oon dib loo dhigin. Tawaaf ifaada maalinkaasuu leeyahay, haddii dib loo dhigo ayaamu tashriiq yuusan kula dhaafi. Duruuf hadday ku qabato iyo xanuun iyo hilmaan iyo howl kale kugu yimaadaan, ayaamu tashriiqa la imow 11-ka, 12-ka, 13-ka. Hadday kula dhaafto bishaa dilxijiyan kula dhaafi. Maxaa yeelay wixii ka dambe ayaamu tashriiq wixii ka dambeeyey in dhiig kugu waajibaya maca la imaashihiisii baa loo badan yahay. Kama tegi kartid oo waa lagaa rabaa oo waanaad la timaado, laakiin dhiig baa haddana ku kabaysa hadduu dhaafo ayaamu tashriiqa.
Xanuun baa iska yimaada, qof baa iska dhumahaya, qof baa hawla ku imanaya. Marka dawaaful ifaada wuxuu leeyahay maalinka 10aad, hadduu seereeyana 11aad iyo 12aad iyo 13aad ayaamu tashriiqa. Hadduu seereeyo dhiig baa ku salaaxay iyo asagood la timaado oo marnaba aan kaa dhacayn, lanna waa rugni. حدثني محمد بن رافع النيسابوري قال حدثنا عبد الرزاق بن همام الصنعاني أخبرنا عبيد الله بن عمر العمري عن نافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أفاض يوم النحر. Nabigu wuxuu butaacoo tagay Maka yowma naxri, maalinka dhundhowga oo dawaaf ifaada uu la yimid. Uma rajaca, nabigu waa soo laabtay. Fasalla duhra, duhurku wuxuu ku tukaday biminan buu ku tukaday, duhurkii minuu ku tukaday. Qaala Naafic wuxuu yidhi, riwaayadii Jaabir waxaan ku soo xadiidka Jaabir ee dheera waxaynu ku soo maray nabigu inuu ku tukaday Maka, soo ma garanaysaa? Xadiidkii Jaabir ee dheera waxaynu ku soo marray nabigu maalinkaa inuu Maka ku tukaday. Ibnu Cumarna wuxuu ku leeyahay nabigu minuu ku tukaday duhurka. Qaala Naafic wuxuu yidhi, fakaana ibnu Cumar wuxuu ahaa yufiidu kii soo dhaqaaqa yowma naxri, ama yufiidu kii dawaaf ifaada la yimaada yowma naxri, maalinka dhundhowga. Uma yarjicu, waa laaban jiray bacda dawaaf alifaada, fayusalli duhra biminan, duhurka minuu ku tukan jiray. Wayadkuru ana nabiy sal ly slam facalahu, wuxuuna sheegi jiray nabigu inuu sidaa yeelay. Nabiga dawaaf ifaada la yimid bacda dawaaf alifaada, duhurkii wuxuu ku tukaday mino, waa laabtay. وxadثnي زهير بن حرب قال xadثna إسحاق بن يوسف الأزرق أخبرنا سفيان الثوري buu u jeedaa. Riwaayadan marka Sufyaan waxaa la tafaruday Alazraq, tafarada bihi Alazraq can الthawri. Tirmidi markaynu maraynay 964 xadiidka ah waynu soo maray inuu Tirmidi sidaa sheegay. Wuxuu waa xadiisun saxiixun laakinahu yustaghrabu min xadiidi الthawriy can Alazraq cinda athawri. Runtii waxaa weeye ruwaadda waxaa la tafaruday fi riwaayati can athawri Yusuf Isxaaq bn Yusuf Alazraq, laakiin xadiidka waa macruufun mashhuurun can Cabdilcasiis bni Rufayc oo sheikhu Thawri ah, oo Bukhaari baaba ku wariya 1654 min ariiqi Abubakr ibn Cayaash Alasadi can Cabdilcasiis bni Rufayc ka riwaayati athawri. Hawshaana waynu soo tilmaanay. Ayib, shawaahid dhowrna waa leeyahay oo macnuhu xadiidku sheegayo. Xadiidkii Jaabir buu ku yimid fii Saxiixi Muslim, xadiidka Ibni Cabaas iyo Ibni Cumar buu ku yimid cinda sunan, wuxuu ku yimid xadiidkii Cabdullahi ibni Zubayr oo odhan jiray shanta salaadood in lagu tukado Mina waa min asunna odhan jiray, min sunnati alxaj buu odhan jiray. Can Cabdilcasiis bni Rufayc qaala sa'altu Anas Maalik baan weydiiyey, qultu waxaan ku idhi, akhbirnii, iiga waran, can shayin shay caqaltahu can rasuul, ay caraftahu can rasuulillah, shay nabiga aad ka qabatay ama aad ka qaayibtay ood xifdiday nabiga ka qabatay ii sheeg. Kow, ayna salla duhra yowma tarwiya? Maalinkii yowma tarwiya nabiga xaggee duhur ku tukaday? Maalinkii sideedaad ee Maka laga baxaayay ee Mina la tegay, nabigu duhurka makuu ku tukaday mise Mina, Anasow? Qaala wuxuu uhi biminan buu ku tukaday. Qultu waxaan idhi, waa yahay, intaan waan fahmay. Meeshaan marka ka hadlayna waa halkan weeye. Maalinkaas Mina la tegaya sideedaad ee xajku bilowgiisa, duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishe iyo fajar in Mina lagu tukado waa min sunnati alxaj wey. Waa xadiidkii Jaabir baynu ku soo maray dheeraa, xadiidkii Ibni Cabaas, Ibni Cumar fi sunan baynu ku soo marteen. Waa xadiidku meeshuu odhanaya Cabdullahi bni Zubayr min sunnati alxaji waa asalaatu waa asalawaat alkhams fi Minan, duhurkii, casarkii, maqrib iyo cishe iyo fajarkii yowma Carafa loo bixi lahaa, Carafa la aadi lahaa. Shantaa waxaa lagu tukanaya Mina lagu tukanaya, waa min sunnati alxaj. Intaasuu u sheegay. Qultu waxaan idhi, fa ayna salla alcasra yowma annafri? Maalinkuu nabigu ka baxahayay Mina ka dhaqaaqahayay ee xajkii dhammaaday, yowma nafri, maalinkii dhaqaaqa safarka, xaggee buu ku tukaday casarka? Qaala wuxuu yidhi Anas, bil abtaxi, dixduu ku tukaday. Marka Mina laga soo dhaqaaqo oo Maka la soo aado, qow baa xagga kaa qaban, qowna dhankaasuu kaa qaban. Dhulkan bannaanee dee Soomaalida hadda lagu yaaco ee Maka xaggeeda xiga ayaa abdaxa la yidhaahdaa. Dhulkaas weeye. Xagga Makuuna u dhow yahay, inta badan xagga Makuuna u dhow yahay oo ilaa Mina laga yar dhammaanayo buuro iyo taagtaag baa yar jira.
Marka Maka loo dhowaado yaa dhul bannaan oo aragtida ku lugaysan lugta aad sii daysan marka dhulka waa dhulka Abdaxe laga hadlaayo. Waadiba toga biyaha yaa ku daaci jiray. Meeshuu dadku ku soo kufo ee uu ku daaco ayuu ahaa. Qururax badan buu lahaa, nis buu lahaa, wuu jilicsanaa, dhul waasacuna ahaa, xagga buuraha kaa xiga. Abtax baa la yidhahdaa, Batxa baa la yidhahdaa, Muxasab baa la yidhahdaa, Mucaras baa la yidhahdaa, magacyo badan buu leeyahay. Ayib, halkaasuu nabiga casr ku tukaday buy, leannu bacda duhur baa la tuurtaa jamaraadki, tii koobaad, tii labaad, tii saddexaad, ninkan tacajulin waa maalinka 13aad. Idan duhurkii baa la tukan, bacd zawaalla waa la tuurtay. Idan casr nabigu wuxuu ku tukaday intuusan Mino gelin buu tukaday weye. Meeshaasuu nabigu degay, markaasuu ku tukaday. Caashana waxay tidhi, nabigu anuu ii cadgoynhayo, anuu meesha igu sugahayay intuusan uusan Maka gelin inaan soo gaadhuu rabo, halkaasuu iigu suga nabigu. Saasay Caasha dhihi jirto. Ayadii waxaa isku qaban doona Ibnu Cumar baa isku qaban doona. Uma qaala, wuxuu idhi Anas, u fiirsaada, ardaygii buu rabaa inuu wax ka saxo. Ardayga wuxuu ka yaabay umaradiisii iyo culimmadii la socotay oo Abdaxba dhaafay inuu asagu iska fadhiisto, oo qolyihii reer Banu ay dhahaan waa mukhaalif lidowla, ninkan waa khaariji, oo ay madaxa hadhsadaan ama ay xidhaan. Niman aad u dhib badan oo shacabkooda iyo bulshadooda dabagala oo imtixaana oo ninka wax yar ayaga khilaafa xirka u qaaday ahaayeen. Anas markuu wuxuu u cabsaday, ardaygiiba uu cabsaday, wuxuu yidhi: "Ifcal maa yafcalu umaraa'uka." Nabigu xaggee casar ku tagay intaad iska dayso, waxaad samaysaa hee taliskaadu waxay sameeyaan yeel, waxba ha khilaafin, meeshay ku tukadaan iyo meeshay degaan kula tuko. Laakiin sunnadu waxaa weeye nabigu meeshuu fadhiista in la fadhiisto. Ayib, xadiidkii Bukhaari laftiisa wuxuu ahaa: kharajtu ilaa Minan, lafdiga Cabdi, kharajtu ilaa Minan yowman yowma tarwiya, Minan u baxay maalinka tarwiyada ee sideedaad. Falaqiitu Anasan daahiban calaa ximaar, Anasoo dameer wato usii socda Minaan la kulmay oon sii raacay. Faqultu: ayna salla nabiyu hada alyawma aduhra? Waxaan ku nabigu maantan maantaoo kale xaggee dur ku tukaday? Faqaala: undur xaythu yusalli umaraa'uka fasalli buuri. Fiirso oo meeshay taliskaadu umaradu ku tukadaan kula tuko. Riwaayada Muslim laakiin way caddayso. Marka wuxuu u sheegay meeshuu nabigu ku tukaday, kadibna wuxuu yidhi markuu oga baqay inuu dhib kala yimaado, sidaa yeel. Marka haddaan cid kuu diidin, dhibna aadan ka baqaynin, meeshuu nabigu ku tukaday baad iskaga tukanaysa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.